Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay inaysan wax wada hadal ah la gelaynin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan qorsho lagu weerarayo Somaliland. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan: madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ololo xoogan ugu jiro siduu mar kale ugu guuleysan lahaa kursiga madax banaanida ee dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay inaysan wax wada hadal ah aysan la gelaynin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inaysan wax wadahadal ah la gelaynin kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa boggiisa X ama Twitter ku shaaciyey inuu hadda uusan jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya ee la gelaynin kooxda Al-Shabaab. Xuseen Macalin wuxuu caddeeyey in wadahadal kasta oo suurtagal ah uu u baahan yahay in Al-Shabaab ay buuxiyaan shuruudaha gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray, ay kamid yihiin in ay jaraan xiriirka ururada argagixisada ee caalamiga ah, ixtiraamka madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo inay si nabad ah u wadaan qorshahooda siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho ku tegay dalka Norweyn ayaa sheegay in dowladiisa ay u furan tahay inay wadahadal la gasho Al-Shabaab haddii ay kooxda ay dooneyso inay buuxiso shuruudaha lagu xiray. Waxaa kale uu madaxweynaha xusay in cid kasta oo awood u leh fududeynta wadahadal ka dhexeeya. Waxaa kale uu madaxweynaha xusay in cid kasta oo awood u leh fududeynta wadahadalka Al-Shabaab ay soo dhaweynayaan. Dhanka kale, Al-Shabaab weli wax jawaab ah kama bixinin arrimahani. Kooxdani ayaa marar badan oo horey u sheegtay in aysan wax wadahadal ay la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad oo sanadkii shanaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi. Cabdicasiis Laftagareen uu dhinaciisa taagan yahay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax wuxuu uu ardada kula dardaarmay inay dadaalkooda kordhiyaan. 11,936 arday ayaa galaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2023/2024. Wiilasha tiradooda ayaa ah 7209 wiil, halkay gabdhuhu yihiin 4727, kuwaasi oo ku galaya 52 xarumood. Gobolka Bakool waxaa imtixaanka lagu galayaa afar xarun, gobolka Baay 23 goob, gobolka Shabeellada Hoose waa 25 xarumood ee ardada ay ku galayaan, waana saddexda gobol uu ka kooban yahay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan qorshe lagu weerari karo Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay maleegayaan qorshe lagu waxyeeleynayo Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lagu tashtay in mar kale la daadiyo dhiigga shacabka Somaliland, islamarkaana la burburiyo nabadooda. Waxaa lagu tashtay in dalkeena laga soo weeraro dhinacyada Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood sidii 1980-kii ayaa maanta mar kale dhiiggeena la xalaalshaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu maleegayo qorshaha Somaliland lagu waxyeeleynayo si aan Somaliland loo aqoonsanin. Dhinaca kale, madaxda Somaliland ayuu ku tilmaamay qaar aan war badan ka haynin waxa dhacaya, isagoo ugu baaqin shacabka Somaliland ee u diyaargaroobaan isdifaacidooda. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta wax ka bedelaya dastuurka maamulkaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in maanta ay magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah. Kulankaani ayaa wararkan ka helayna waxay sheegayaan in ujeedkiisu uu yahay in baarlamaanka Jubbaland ay furaan dastuurka, islamarkaana ay wax ka bedelaan dastuurka Jubbaland, kaasi oo dhigaya in madaxweynaha u tartami karo keliya laba jeer, balse ay ka dhigi rabaan in madaxweynaha uu tartami karo weligiis. Intaasi waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha blimkan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkareen ee warka kooban ee Hiiraanweyn: Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ololo xoogan ugu jira siduu mar kale ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha, wuxuuna loolan adag oo dhanka doorashada ah la galayaa madaxweynihii kursiga kaga guuleysta ee Donald Trump.
Doorashada dalka Mareykanka ayaa dhaceysa bisha Nofembar ee sanadkani 2024, waxaana doorashadani u tartamaya labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay kala matalayaan Joe Biden iyo Donald Trump. Madaxweyne Joe Biden ayaa qiray in ay jiraan dhibaatooyin badan uu ka dhaxlay da-diisa weyn, wuxuuna xusay in wax weliba ay ku yimaadeen isbeddel, isagoona wacad ku maray in uu doorashada kaga adkaan doono musharaxa tartamaya. Madaxweyne Joe Biden oo 81 sano jir ah ayaa habeen hore dood ula yeeshay musharaxa la tartamaya ee Trump. Taageerayaasha Joe Biden ayaa ka niyad jabay siduu uu dooda u maareeyey, iyagoo aaminay in da-diisa oo weynaata ee suurtagal tahay in laga adkaado. Warka koobnaa aad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaan warka xigta ku kulmi doono waa baxda warka kooban oo dilasidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.